Qaar ka mid ah culimaaudiinta Somaliland ee howlaha nabadeyn u jooga degmadaasi Ceel Afweyn ayaa sir jaraa'id ay ku qabteen aqalka hoyga nabadda oo uu hirgeliyey siyaasi Maxamuud Raage Ibraahim halkaasi ku qabtay sir jaraa'id, waxayna baaq nabadeed u direen bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn inay taageeraan howlaha nabadgelyo ee laga wado gudaha degmadaasi Ceel Afweyn. Waa kuwan culimaaudiinta oo ka hadlaya baaqaasi nabadeed ay u direen shacabka ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn.
Xadiidkaa wuxuu ku koobay nebigu calayhi salaatu wasalaam ahamiyada iyo mudnaanta uu nabadgelyadu ay u leedahay bulshooyinka. Ee walaalayaal, haddii ay nabadgelyadu xumaato, dhammaan nolosha dhammaanteed ayaa isbedelaysa. Waxaa burbur ku imanayaa alamnu addiini, dadku diintii ayaanay u helaynin fursad ay Ilaahay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Masaajidadii baan lagu tukanaynin, malcaamadihii qur-aankaa furnaanaynin, waxbarashadii kalaan soconaynin, cibaadaadkii uu qofku Ilaahay ku caabudi lahaa tabaaraka wa tacaala ayaa halis gelaya marka amnigu xumaado. Amni darradu waxay kaloo iyadana burburisaa alamnu aliqtisaadi waxaa loo yaqaan. Waa la garan karaa magaaladan hadda Ceel Afweyn muddadii ka horreysay intii ay dhibaatooyinkani ka soo cusboonaadeen waxay ka mid ahayd deegaanada ugu hodansan dhulkeenna ayay ka mid ahayd. Iminkana dhammaan waxay isugu baxday inay isku itaal noqdaan. Kii markii hore waxhaystay iyo kii aan waxba haysan way isa soo gaadhay. Mushkiladaana waxaa sababtay waxa weeye waa nabadgelyada darrada weeye. Faqriga, walaalayaal, iyo colaaddu way wada socdaan. Meelaha uu faqrigu harsado iyo macaluusha iyo gaajadu meelaha ay harsato waxaa ka mid ah oo kow ka ah meelaha ay amni darradu ka jirto. Haddii, walaalayaal, nabadgelyadu ay burburto, waxaa isaguna halis gelaya alamnu alfikri, oo bulshadan waa bulsho dhowrsoon bay ahayd, bulsho haddii Alle ka dhow wax badan u hagaagsan bay ahayd. Marka colaaduhu ay yimaadaan, waxaa abuurmaya jawi kale oo aan ahayn kii hore. Waxyaabo fara badan oo markii hore hagaagsanaa ayaa dib u hallaabaya. Mukhaadaraadkaa soo kordhaya, muskiraadkaa soo kordhaya, mooryaanta iyo imtixaankaa soo kordhaya. Waxyaabaha, walaalayaal, nabadgelyo darradu ay sababi karto waxaa ka mid ah dalka gebi ahaantiiba inuu halis galo. Ma aha uun Ceel Afweyn oo keliya, ma aha gobolka Sanaag oo keliya. Dhibaatada halkan ka jirtaa hadday sidii u sii socoto, waxay imanaysaa in dhammaan dalka oo dhan ay saamayso. Waayo, waxaynu naqaanaa dadka had iyo jeer nabadgelyo darrada ka shaqeeya, dadka xagjirka ah, meelaha ay ku bulaalaan ee ay isku urursadaan, ay isugu qayshadaan, waxaa ka mid ah meelaha ay nabadgelyo darradu ka jirto. Waxyaabaha, walaalayaal, ay nabadgelyo darradu halista gelinaysa waxaa ka mid ah caafimaadkii bulshada. Dhakhaatiir baan shaqayn karaynin, MCH-yadii iyo kalkaalayaashii caafimaadka iyo meelihii caafimaadka ayaan shaqaynaynin. Dhammaan wax waliba si caadi bay isu taagayaan. Ugu dambayntii, waxyaabaha nabadgelyo darradu ay burburka ku keenaysa waxaa ka mid ah xataa deegaanka laftiisa, dhirtaa iyo daaqa laftooda waxaa ku imanaya isbeddel. Nabadgelyo darradu waxyaabaha ay dhibta ku keenaysa xataa waxaa ka mid ah dhaqmaatigii bini aadamka iyo tarantii xitaa bini aadamka uu tarmi lahaa waa halis bay gelaysaa ama khalkhal baa ku imanaya. Waxyaabahaas oo dhan iyo wax kale oo fara badan oo aynaan sheegin oo dhibaatooyin ah ayay nabadgelyo darradu leedahay. Waxaynu ugu baaqaynaa dhammaan cidda ay khusayso, cid kasta oo wax ka qaban karta, cid arrin ku biirin karta, cid adduunka ka qayb qaadan karta, cid fikir iyo talo kaga qayb qaadan karta hawshaa maanta in la isugu yimaado. Waana la isugu yimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay u eg tahay dabayshii caafimaadka ee arrintan ay ku dhammaan lahayd in Ilaahay uu soo rogay tabaaraka wa tacaala, oo dawadii ay iman doonto. Bishaarooyinka muuqda Ayay ka mid tahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Yacfu can asayi'aat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xun ee dhacay ee uu addoommuhu ay sameeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cafiyaa. Qofka muslimkaa iyo bulshada muslimkaa, si gaara reer Ceelafweyn oo maalmahan arrintooda u fadhiya, dad badan oo ku saacidayaan ay la joogaanna, waxaan ugu baaqaynaa runtii inay cafiska iyo fududaynta iyo saamaxaadda ay aad iyo aad xoog u geliyaan ayaannu ugu baaqaynaa. Waxaan walaalayaal shaki ku jirin oo marar badan laga hadlay dhibka ay leedahay iyo dembiga ku jira iyo Ilaahay ka fogaanshaha subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga fogaanaya ku jira dadka muslimiinta isqabadkooda, gaar ahaan haddii uu gaadho isdil iyo isdhiigtallow, dhibka uu leeyahay adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba uu leeyahay, aad iyo aad bay bulshadan uga dhergsan tahay. Laakiin waxaan ku baaqaynaa in la iimaansado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallihaanshihiisa wixii aan ku jirin oo ay ka mid tahay isqabadka, khilaafka, isdilka, isnacaybka dadka muslimiinta dhexdooda. Reer Ceelafweyn si gaar ah waxaannu leenahay in idinku filan waa wadeen, in idinku filan arrintaasi waa taallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga beebaysta ayaynu leenahay.
Amniga iyo nabadgelyadu muhiimadda ay u leedahay bulshada waa mid aan qarsoonayn. Amniga iyo dadku inay nabadgelyo helaan waxa weeyaan waa noloshii dhammaanteed weeye, dhammaanteed ayaa isbeddelaysa. Waxaa burbur ku imanayaa alamnu addiini, dadku diintii ayaanay u helaynin fursad ay Ilaahay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Masaajidadii baan lagu tukanaynin, malcaamadihii qur-aankaan furnaanaynin, waxbarashadii kalaan soconaynin, cibaadaadkii uu qofku Ilaahay ku caabudi lahaa tabaaraka wa tacaala ayaa halis gelaya marka amnigu xumaado. Muddadii ka horraysay intii ay dhibaatooyinkani ka soo cusboonaadeen, waxay ka mid ahayd deegaanada ugu hodansan dhulkeenna ayay ka mid ahayd. Iminkana dhammaan waxay isugu baxday inay isku itaal noqdaan. Kii markii hore waxhaystay iyo kii aan waxba haysan way isa soo gaadheen. Mushkiladdaana waxaa sababtay waxa weeye waa nabadgelyada darrada weeye. Faqriga, walaalayaal, iyo colaaddu way wada socdaan. Meelaha uu faqrigu hadhsado iyo macluusha iyo gaajadu meelaha ay hadhsato waxaa ka mid ah oo kow ka ah meelaha ay amni darradu ka jirto. Haddii, walaalayaal, nabadgelyadu ay burburto, waxaa isaguna halis gelaya al amnu alfikri, oo bulshadan waa bulsho dhowrsoon bay ahayd, bulsho haddii Alla ka dhow wax badan u hagaagsan bay ahayd. Marka colaaduhu ay yimaadaan, waxaa abuurmaya jawi kale oo aan ahayn kii hore. Waxyaabo fara badan oo markii hore hagaagsanaa ayaa dib u hallaabaya. Mukhaadaraadkaa soo kordhaya, muskiraadkaa soo kordhaya, mooryaanta iyo imtixaankaa soo kordhaya. Waxyaabaha, walaalayaal, nabadgelyo darradu ay sababi karto waxaa ka mid ah dalka gebi ahaantiiba inuu halis galo. Ma aha uun Ceel Afweyn oo keliya, ma aha gobolka Sanaag oo keliya. Dhibaatada halkan ka jirtaa hadday sidii u sii socoto, waxay imanaysaa in dhammaan dalka oo dhan ay saamayso. Waayo, waxaynu naqaanaa dadka had iyo jeer nabadgelyo darrada ka shaqeeya, dadka xagjirka ah, meelaha ay ku bulaalaan ee ay isku urursadaan, ay isugu qayshadaan, waxaa ka mid ah meelaha ay nabadgelyo darradu ka jirto. Waxyaabaha, walaalayaal, ay nabadgelyo darradu halista gelinaysa waxaa ka mid ah caafimaadkii bulshada. Dhakhaatiir baan shaqayn karaynin, MCH-yadii iyo kalkaalayaashii caafimaadka iyo meelihii caafimaadka ayaan shaqaynaynin. Dhammaan wax waliba si caadi bay isu taagayaan. Ugu dambayntii, waxyaabaha nabadgelyo darradu ay burburka ku keenaysa waxaa ka mid ah xataa deegaanka laftiisa, dhirtaa iyo daaqa Laftooda waxaa ku imanaya isbeddel. Nabadgelyo darradu waxyaabaha ay dhibta ku keenaysa xataa waxaa ka mid ah dhaqmaatigii bini'aadamka iyo tarantii xitaa bini'aadamka uu tarmi lahaa waa halis bay gelaysaa ama khalkhal baa ku imanaya. Ay colaaddu burburiso waxaa ka mid ah deegaanka. Waxaynu naqaannaa colaadda iyo abaartu way wada socdaan, nabadda iyo caanuhuna way wada socdaan. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa marka ay colaaduhu soo noqnoqdaan, naxariista Ilaahay baa yaraanaysa, cirka ayaa gudhaya. Dhammaan intaa iyo in kale oo fara badan oo aynaan sheegin waxay ka mid tahay colaadaha dhibaatooyinka ay leeyihiin.
Waxaynu weydiisanaynaa halkan aynu joogno Ceelafweyn iyo Sanaag iyo meelaha kaleba alamnu waliimaan, alamnu waaliimaan. Labadaas waxa weeye noloshii iyo diintii labaduba. Ducadaasi waa shaamil, way koobaysaa. Waajibka cidda ku qumaysa ee u taagan mujtamaca waa in la helaa xilkaasoo kale cid qabanaysa, hadday yihiin culimmada iyo hadday yihiin umarada madaxda. Labadaasa ugu fulkisan oo labadaasi hadday bulshada u hagaagaan waxa ay qabanayaan ummadda wixii u ahaa caamka ama danta guud, nabadgelyadaana ugu horraysa. Bulshada inteeda kale waxaa ka dhaxaynaya atacaawunu cala albiri waataqwa, sida Ilaahayna inagu amray inaynu waxa wanaagsanna isu kaashanno, wixii xunnaa aynu ka hor tagno. Mujtamaceenna bulshadu waxaa nebigu ku shabbahay sala allahu aleyh wasalam dooni. Doontaasi dadka saarani laba khan bay saaran yihiin. Qaybtii hoose ayaa biyaha u doonata xagga sare. Markii dambe yidhahdeen, war xagga hooseba haddaynu biyaha badda ka faruurno miyaanay ka axsan wanaagsanayn? Haddee Rasuulku sal allau aleyh wasalam wuxuu ku shabbahay mujtamaca hadday gacanta qabtaan kuwa fasahaadka wada, macsida wada, dilka iyo dhibaatadan bilaabaya, waxa weeye waa nabadgelayaan. Hadday tarakuu wamaa araaduu, ay u daayaan waxay doonayaanna, halakuu halakuu jamiican.
Ay aqbalaan oo dadku ajiibaan. Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. War dadka ahluliimaanka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ajiiba iyo rasuulkiisa markay idinku yeedhayaan wax idin noolaynaya. Ilaah iyo rasuul wax dadka noolaynaya unbay ugu yeedhayaan ee wax dadka dhib ah marra ugu yeedhi maayaan. Amniguna walaalayaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala Quraysh buu ugu manno sheegtay oo xaramka degganaan jiray, waayo markay dhulkaa kale ama balaadada ay u safraan qabaa'isha kale nabadgelyo may heli jirin, laakiin iyagu hadday xitaa dhulkaa u safraan nabadgelyay heli jireen. Waa gallada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nabadgelyaduna walaalayaal nolosha bini'aadamkaa ku xidhan, ma noolaan karaan dadku haddaanay nabadgelyo helin. Xayawaanaadkan ka maarmin amniga iyo nabadgelyada.